Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, gaar ahaana waaxda cadaaladda caruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, oo ay taageerayso hay-adda UNICEF, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho, ayaa ka furmay Hotel Goys ee magaalada Burco. Waxaana ka qaybgelaya tobabarkani xubno ka socda booliska, asluubta, xeer ilaaliyayaasha, garsoorayaasha iyo ururada bulshada. Ujeedadiisuna waa kor u qaadida aqoonta garsoorayaasha booliska, xeer ilaaliyaasha iyo guddiyada ilaaliya xuquuqda caruurta, iyo in la xoojiyo wada shaqaynta bahda cadaaladda, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya dembiyada caruurta. Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, ayaa tilmaamay muhiimadda tobabarkan u leeyahay xubnaha ka faa'iidaysanaya, isagoo ku ammaanay agaasimaha cadaaladda caruurta iyo haweenka dadaalka iyo kartida kobcinta garaadka iyo in la helo dad u tababaran habdhaqanka xalinta kiisaska caruurta iyo haweenka.
Waxaynu halkan iskugu nimi tababar isaguna ku saabsanaa xagga carruurta iyo haweenka. Tababarkanina wuxuu daba socdaa tababaradii hore oo waxa weeye adeegyada cadaaladeed iyo horumarka cadaaladeed ee ka socda gobolada iyo wasaaraddu ay fulinayso ayuu ka mid yahay. Kolley waxaan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha tababarka oo ku yimi yeedhmadii aan u yeedhnay ama martiqaadkii sidiisa usoo ajiibay. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Kolley waxaanu idinka rajaynaynaa aqoonta halkan aad ka qaadataan inaydun ku dhaqangelin doontaan xafiisyadii oo ku dardargelin doontaan.
Agaasimaha cadaaladda caruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool, ayaa ku dheeraatay in muddada 2da cisho ay kulankani socdo lagu aruurin doono xogo ku saabsan kiisaska laga hayo dembiyada caruurta.
Maantana waxa weeye wuu ka yara duwan yahay kani. Wuxuu daba socdaa xeerkii aynu u samaynay caruurta, xeer 36/2007, in waxyaalihii laga qabtay ee hadday ahaan lahayd afar tiir ayuu leeyahay. Qayb waxa weeye maxkamadihii waxay ka qabanayay, qayb waxa weeye sarkaalkii, qayb waxa weeye, maxaa la yidhaah, booliskii. Bal roorarkii la kala lahaa sidii loo kala qabtay ayay noqonaysaa, iyo in la kordhiyo aqoontii iyo garaadkii aan ahayn xeerkaasi asaguna ahaa CRC-gii kii caruurta u khaaska ahaa. Xeerarka kale ee jira wadanka qaybaha iska soo galayeen, constitutionku qaybihii uu ka siiyey. Dad aqoon le inaad tihiin waa la ogyahay, dad dhinacyo kala duwan ka socda oo kiisas badan iyo waxyaalo badan arkay oo aqoon ule inaad tihiin waa la ogyahay. Waa wax isweydaarsi, wax laydima barayo, waa wax isweydaarsi ayaynu maanta samaynaynaa biidnillaahi kariim. 2 cishuuna socon doonaa. Kasoo qaybgalkiina muhiim bay noo tahay. Labadaa cisho waxaa idinkula dardaarmayaa inaynu kala faa'iidaysano oo aad aynu gelino, waa wax qarankeenna iyo caruurteenna u haraya.
Waaxda agaasimka cadaaladda caruurta iyo haweenka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa tababarada caynkan oo kale ah, iyagoo kasoo qabtay gobolada dalka qaybo ka mid ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.